Tolkay reesade waataan hubka u dhiibay. Hubkii aan u dhiibay, saan hubka ugu dhiibay, weli wax igu soo noqda ma arag. Waxay la kulmeen in lagu soo weeraray, in lagu qabsaday, midna iguma soo warcelin. Yaa weli iguma soo warcelin, cid ka socota weli ma arko. Allah ilahi, laakiin fariimaha hadday soo gaargaarayo ilaa xalay waxaan u malaynayaa in la soo socdo, nin baa soo socda. Yaa ninkaas waa hadda waa soo socda, waa soo dhowaan u malaynayaa. Yaa soo dhaweeye, orda waxu keena oo taga oo meelaha dhan ilaalo ka qabta. Nin baa soo socda, soo dhaweeye ninkaas, xoogiisana ila soo socodsiiya. Waa nin insi ah, waa nimankan tolka ahaynoo Mareexaan. Soo dhaweeye ninkaas, waa nimanka hubka, qolada hubka aan u dhiibay weeye. Marka kolley xog buu wadaaye, war buu keenayaa, ninkaa la soo dhaweeyo. Saas yeela waryaa, saas yeela.
Waxaan soo dheelmaday xalay baan soo baxay, wax kalena ulajeedkaygu ma ahayn. Waxaan u soo baxay inaan duqi Timacadda ahaa la kulmo, oo waa kii maalawid hubka ii dhiibay oo yidhi Mareexaan u geeye, inaan idhaahdo gaadiidkii la saari lahaa baa lagaa rabaa. Alla ileh, meeshi geedkii waa kan uu igu ballamiyey, geedkii aan ku ballanay waa kan. Ciidan baan kuu soo diri buu yidhi. Waxaanoo dhan waa xaruntiisii iga dambaysood arkaysaanoo dhagaxyo ah. Marka alla ilaah, maanta waa inaan idhaahdo gaadiidkii la saari lahaa hubka baa la rabaa, loo baahan yahay. Waayo hub carrada Alla ka badiyey hadduuna soo siiyey, wixii la saari lahaa baa la rabaa. Marka waa inaan idhaahdo wixii la saari lahaa baa lagaa rabaa. Mareexaan fariin buu kuu soo faray, wuxuu ku yidhi hubkii aad noo soo dhiibtay oon qaybsannay, waxaan u baahanna gaadiidkii la saari lahaa. Alla ilahe. Safar dheer ood arkayseen intaan guryo soo marhayey, guryo weeye hadda waa guryihii duqi ehelkaan ahayne oo Timacadde, Tuurcadde aabbihii weeye. Safar dheer kadib waxaan u imid duqi Mareexaan la shaqayn jirayoo weligiiba hiil iyo hool la garab taagnaayo, ninkii hubkana soo siiyey ahaa. Soo dhawow.
Waa dhowahaye. Tuur Cadde maana dhalin, waa walaalkay.
Walaalkaa miya? Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka mid baan ku su'aalayey. Horta waa rabay inaan isu imaanno ood ii imaataan oo iswaraysanno, waa rabe.
Aad iyo aad.
Midda kalena waan ku weydiinayey, hubkii aan idiin soo dhiibay si wanaagsan ma u qaybsateen?
Mareexaan soo maaha?
Haa.
Si wanaagsan baa loo qaybsaday.
Si wanaagsan ma u qaybsateen?
Aad iyo aad.
Wax idinku qasqasaaday wax
Xataa marti kale oo walaalaheen Daarood qaybo ka mid ah oo noo yimid baan qaar ka sii siina, wixii kalena waa dhigana. Wax aan ka fakrin doonno ma aha hubkaas. Waad ku mahadsanta hubkii aad noo soo dhiibtay.
Ma wax idinku soo weeraro idinku qasqasaaday baa jira?
Haa.
Haye.
Dowladdii federaalka ahayd oo ummadda u dhexaysay oo madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xoreeye uu ka ahaa, yaa yidhi hubkaas hubka torbaana buu ahaa oo dalka la soo geliyey, hubkaas waa inuu gacantayda soo galo. Mana uusan ogeyn inaad adigana soo siisay.
Waa garta. Kontrabaankana muxuu ka
Kuwa marka annaga ah oo beesha Mareexaana oo wasiiro leh oo xildhibaano leh buu soo dira diyaarad inta usoo ingeeyey. Way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen waxaan idhi soo dhowaada, guriga waa gurigiinni, degaanka waa degaankiinni, Mareexaan baad ka dhalateen. Min bistoolad bistooladna waan siina, qori qorina waan u tiirina. Weliba waxaan ku nidhi gaadiidkii hubkaan la saari lahaa adinkaa laynka rabaa. Xasan baan la soo diray, dowlad baan la soo dirtay, waxaas ma naqaano, waxaa laynka rabaa wixii la saari lahaa.
Dowladda aad sheegayso oo ninka hadda aad sheegaysa magaciisa madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh, meelaha ay madaxweynaha u tahay soo ka mid ma ahidin?
Haa.
Say hub ma idin siisaa iyadu?
Hub uuna siiyey iska daayey, hub uu waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa gobolka Gedo la geeyey xataa wuu ka ceshaday.
Wuu ka ceshaday miya?
Haa.
Waxaasoo dhib male, anaa idin jooga, awowgiina hub in siinahaye.
Waxaan kuugu imid baan kuu sheegi.
Haye.
Safarkan dheerna isoo geliyey.
Haye.
Horta Mareexaan hub uusan ka fakrin doonin oo tiro badan waadna siiso, waa helna. Haddee hubkii wuxuu lahaa suugag, wuxuu lahaa dhishiikayaal, wuxuu lahaa shilke, wuxuu lahaa jiib, wuxuu lahaa bitem, in alla inta qori dhacdo waadna siiso, wada ogta.
Haye.
Hubkii maxaan saaraynaa? Nin baa hadda kor waxaa laga sheega, "Rabbiyow, juuni dahaba isii." Haddana markii la siiyo yidhi, "Rabbi yaa xamaal." Hadda isku kaana raaci sidii bay maraysaa maanta. Waxaan kaa rabnaa gaadiidkii la saari lahaa hubkaas intuu yahayna waad og tahay.
Baabuurtii la saari lahaa.
Baabuurtii la saari lahaa, hadduu mid weyn yahay iyo hadduu mid yar yahayba, baabuurtii aan saaka kugu imi.
Horta hubka markii hore anaa soo raray, idiin soo dhiibay, tuur casaan in kugu soo dhiibay.
Aad iyo aad.
Shiilo madow markaad dhex marinaysidna ku istaasi baan ku xag iyo xagga uga dhaqaaqsan ayaa ku qaybsanayay.
Aad iyo aad, waan ku qaybsanna.
Soomaada garan?
Sax.
Haddeertaanna gaadiidkii Yaxye iyo Moorif baan kugu soo dhiibahayaa.
Oo noo keenahay.
Oo idin keenahaya.
Aad iyo aad.
Yaxye iyo Moorif Baan kugu soo dhiibahaya.
yaad noogu soo dhiibay. Maxaad nagula dardaarmaysaa oo dhanka dowladda ah oo qoladaan hadda nale hubki keena iyo keenada lagu hayo, maxaad dhihi lahayd?
Maxaa keena dhahan, waxaa in soo dhiiboo kale ma haystaan. Habeenkii kuwa wax lagu arkayo, kuwa maalinka wax lagu arkayo ha idin soo dhiibaan anigu.
Yaad noo soo dhiibtay.
Oo habeenkiina wax lagu arkayo.
Maxaad Fariin igu faraysaa?
Mana haystaan.
Waan noqonahayaaye.
Waxaan fariin kuu farhayaa alla waxa cadowgooda iska difaaca, annaguna garabkoodaan taagan.
Aad iyo aad.
Annaga dowlad dhan baan annaga laftigayagu.
Sax.
Anigoo Timcasa, Tuur Case, Yaxye iyo Moorif, afartanadaasaa hogaamina.
Aad iyo aad.
Saddexdii hogaamiye oo kale hadda way iga maqan yihiin, ayagana gaadiidkaan kugu soo dhiibaya, anaa taliyahooda agidib.
Halkaana waxaan ku soo maray ciidan badan oo hadda markaan eriyadaada soo gelayay ciidan tiro badan soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow unbay igu hayeen. Haddee horeyna way igu ka arkeen moogta, aad bay ii soo dhaweeyeen oo waa la imarti qaada.
Waa saas weeyaan, anaa la ballamee. Waxaad samaynaysaa, waxaad igula dardaarmay dadkii iga gaarsiinaysaa wax alla wixii cadowgooda ah inay isaga dhiciyaan.
Sax.
Cidnana aysan ku gardaraysan.
Sax, cidda kusoo gardarootana.
Ciddi kusoo gardarootana way u fasaxan yihiin.
Sax.
Oo waxaan ugu dhiibnay baaba ahayd inay isaga dhiciyaan, soo maaha?
Adiguna waad garab taaganta.
Aniguna garab taagana, gaadiid kale soo qatarana waa usoo dhiibaynaa. Yaxye Moorif baa mar dhow keenaya.
Maasha Allah.